Inuu horumarsho, nabadda lagu wada hadhsado, nabadda lagu wada hadhsado. Horseed weeyaan xisbigu hogaamiye qaranka oo wuxuu hadafkiisu yahay bulshada inuu horumarsho, nabadda lagu wada hadhsado, nabadda lagu wada hadhsado.
Hormuud wuxuu noogu yahay xisbigu hal abuurka iyo higada afkeenna iyo hiddaha dhaqankeenna oo xisbigu waa lama huraan. Xisbigu waa lama huraan. Hormuud wuxuu noogu yahay xisbigu hal abuurka.
Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka ayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ku qabtay kulan ballaadhan oo ay ku taageerayeen shirweynihii sideedaad ee caadiga ahaa ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, oo si habsamile ay ku dheehan tahay cadcadaan, cadaalad, midnimo iyo sinaan uga dhacay xarunta gobolka Nogob ee magaalada Fiiq. Kulankani ballaadhan ee ay soo qabanqaabiyeen qurbajoogto dhalatay deegaanka ee ku dhaqan halkaasi oo aan loo kala hadhin dhammaan qurbajoogta deegaanka, kuna muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin horumarka deegaanka Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, oo ay dhammaan qurbajoogtu soo xaadireen kulankani, ayaa waxaa laga dheehanayay farxad iyo reynreyn, iyaga oo lulaya astaanta calanka deegaankooda. Dhammaan fanaaniinta ku sugan gobolkaasna ay kulanka ku ammaaneen sida ay uga go'an tahay wax kabeddelka nolosha shacabka deegaanka iyo isbeddelka muuqda ee uu ku tallaabsaday deegaanku wakhtigani. Waxayna dhinacooda ballan qaadeen qurbajoogtan u dhalatay deegaanku inay kaalintooda ka qaadanayaan horumarka deegaankooda, islamarkaana ay sii xoojin doonaan tallaabooyinka wanaagsan ee ay qaadeen sannadihii ugu dambeeyey ee ay ku maalgashanayeen deegaankooda, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadaha qaaliga ah ee ka jira deegaanka iyo istiraatiijiyadda habboon ee uu dejiyey xisbigu. Qurbajoogtan u dhalatay deegaanka ee soo qabanqaabisay kulankani ay ku taageerayeen shirweynihii sideedaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka soo qayb galay dadaado tiro badan oo gaadhaya ilaa 5000 oo qof, kuwaas oo dhammaantood aad soo dhoweeyey sida wanaagsan ee uu qabsoomay shirweynihii sideedaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo go'aanadii ka soo baxay shirkaasi.
Akharkii dambe barnaamijka waxaa si toos ah uga soo qayb galay khadka telefoonka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana uu sheegay isaga oo khadka telefoonka ku hadlaya in dowlad deegaanka Soomaalida waxa ugu weyn ee maanta dhibaya uu yahay saboolnimada iyo weliba helidda shaqo abuur aad u fara badan. Xafladdaasi ayaa waxay ahayd mid si weyn ay ugu raaxaysteen dadkii ka soo qayb galay.
Asalaamu calaykum madaxweyne, waxaan kula hadlay waa Najax. Waxaan doonaynaa jaaliyadda Minnesota joogto inay salaan aad iyo aad aad u dhiiran ay ku siinayso kuna mahadnaqayso horumarka iyo wanaagga aad wado. Marka maxaad ka dhiirayd ama aan kaa gaarsiinaa?
Salaan kadib, waxaan idiga mahad celinayaa sida aad waqtigiina qaaliga ah iyo maalkiina aad ugu horteen sidii aad u muujin lahaydeen jacaylka aada u qabtaan waddankiina iyo dadkiina inay noolaadaan ama ay noqdaan dad jira. Intaas kadib, sidii aan horeba idinku ballan qaadnay, waxaan halgan ballaaran ama halgan weyn ugu jirnaa sidii anigu guulaysan lahaa ama loo tirtiri lahaa cadowga keliya aan leenahay oo ah saboolnimada oo salka ku haysa waxa weeyaan fikiro markaa ciriiri ah, aragti markaa dulsaar ah iyo nin jeclaysi ama waxyaaba aan munaasib ahayn oo mar kasta waxa weeyaan saldhig u noqda jiritaanka saboolnimada ba'an ee waxa weeyaan deegaankeena ka jirta ama guud ahaanba waxaan ku lahaa dalka ka jirta, taasoo ah mid idinku aad maxaan ku lahay aad ogeydeen, mid idinku horeyba aad u ogeydeen, balse idinku hadda aad ka joogtaan dalka dibadiisa ama dalka Maraykanka, shacabkuna ku sugan yahay. Inta haddaan kasii gudbo, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinayaa Sida aad ugu hawlantihiin inaad deegaankiina aad kasoo jeedaan iyo dalkiina aad maalgashataan. Qaar badan oo idinkeeda kamid ihi waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay u maalgashan lahaayeen, waxayna ka samaysteen mashaariic waaweyn oo waxa weeyaan ay wax kaga qabanayaan ama wax kaga dhimayaan saboolnimada iyo islamarkaana ay shaqo abuur badan ugu sameeyeen dad badan oo muwaadiniin. Marka waxaan intaa aan hadalkii kusoo gabagabeynaya inaad sii wadaan dadaalka ku taageereysaan horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban ee ka hana qaaday dowladda Soomaalida Ethiopia, inaad sii wadaan markasta oo aad wadankiina maalgashataan, soona maalgashataan, timaadaan, islamarkaana waxa weeyaan aad wax kusoo kordhisaan geedi socodka horumarineed, inaad wax kusoo kordhisaan, waddankana soo dhisataan, soo maalgashataan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin sida aad isku xil qaateen. Marka keliya waxaa noqon doonaa cadowga laga guuleysanaya, ma noqonaya shaksi iyo koox toona lama dhigi karo. Waxa weeyaan cadow laga guuleysta weeyaan. Waxa muhiimadu waxa weeyaan cadow laga guuleysanayay inuu yahay saboolnimo. Intay saboolnimada jirto dhib kasta inuu jirayo lagu xisaabtamo loo baahan yahay. Marka saboolnimadaas jirideeda in la iska kaashado waa laga maarmaan, meesha looga saaro oo waxa weeyaan deegaankeena uu horumarka haysataan oo kale u helo, kaabeyaasha dhaqaalaha haysataan oo kale uu helo, sida aad nooshiin oo kale in dadku u noolaadaan ama dadka deegaanka ku sugan inay u noolaadaan sida u nooshiin oo kale, ama horumar ka jira waddanka aad joogtaan inuu deegaankeena ka jiro sida uga jiri lahaa in la iska kaashado loo baahan yahay. Aad iyo aad bay umahadsantihiin xaggayga, waan idin salaamaya inta joogta ee hadda goobta ku sugan ama sanwayga ku sugan.
Waa habeenkii DDSI, caweyskii xaq baynu u leenahay inaynu ummadeennii iyo waddankeenni iyo dadkeennaba u dabaaldegto. War mayna ahayn? Waxaad u malaynaysaa inay caweyskii uu hadda inoo bilaaban doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waad ogtihiinoo deegaanka DDSI wuxuu dib u soo celiyay taariikhdii dhaqanka Soomaaliyeed. Taalladii Sayidkaa laga dhisay. Marka Xaawataako oo gaadhi lagu waday aragtay, markaasay tidhi, "Xaawataako, adna maqaxday Jigjigaa lagu wadaabay ka wadaa." Waxay ku caddayn deegaankeenna horumarka iyo taariikhda Soomaaliyeed si dib ugu soo celiyey. Ka yar iyo nolosha fiican ee waxbarashada iyo biyaha iyo wadooyinka ah ee basic lifeka qofka bini aadamkii ku noolaado, sida ay u heleen iyo sida ay beerahooda u qodanayaan ay uga faa'iidaysanayeen. Soo inaan ku taageerno ma ciddii diidan aan ka soo horjeedsano. Okay, intaa kadib waxaan idin daawadsiinaynaa documentary laga soo duubay waddankii hadda oo ka sheekeynaya 4tii sane ee u dambeysay horumarka isugu jira dhinacyaha faraha badan ee deegaankeenna ka hirgalay. Markaad nala daawataan kadib baad idinkuna commentigiina ka bixin kartaan waxaan idiin sheegayna inuu run yahay iyo inuu been yahay. Intaa wixii ka dambeeya, insha Allah, barnaamijkii fanka iyo suugaanta, fanaaniintii North America oo dhan, Sadiyo Band diyaar baa lainoogu yahay, heeso cusub oo xukuumadda loo soo diyaariyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad waqti qaaliga noo soo siiyeen aan halkan ka salaamin kaga mahad celiyo dhammaan metro area Minneapolis ilaa St. Cloud, Willmar, dhalinyarada nooga timid waqtiga soo gelisay. Aad iyo aad baad u mahadsantiin waqtigiina qaaligana soo siiseen. Caawan halkan isku nimaadnay habeenka DDSI iyo fanaaniinta North America waxaa kulmiyey waa waxaynu u wada fadhino caawa haddii la yidhahdana inaan anugan ka habtaqno reasonkaan iskugu nimaadnay. Waxaan rabaa inaan mahadnaq gooni u mahadnaqo dhammaan dhallinyaradii soo qaban qaabisay xafladdan iskugu keentay inta wadada khalqiga ah, ururka dhallinyarada Sadiyo, ururka dhallinyarada CDSIE, dhammaan jaaliyadda oo ay waqti geliyeen inay dhacday xafladdan inoo qabsoonto. Muhiimadda caawa DDSI ee meesha iskugu timaaday iyo martigelin Soomaalida dhammaan darisyada nala ah ee martida caawa meesha noogu ah. Waxaanu iskugu nimaadnay 4tii sano ee ugu dambeysay xisbiga talada haya xilligan haata, Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, inaanu kaga hadalno waxyaabihii uu qabtay 4tii sane ee lasoo dhaafay, inaynala sheergarano dukumenti hadda lasoo duubay oon innaguna muxuu ahay halkan ka daawan doono. Waxaan rabnaa oo kale inaan halkan ku taageerno, tusno, mar walbana u taagannahay haddaanu nahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qurba joogteeda, khaasatan state Minnesota, inaanu mar walba taageeradanada diyaar u nahay dowlad deegaanka habka samida u qabanayaan shaqadooda.
Dhammaan horumarka ka socda. Marka ugu dambeyn, waxaan aad u taageeraynaa shirkii Fiiq lagu qabtay, ahaa shirkii sideedaad ee xisbiga, isagoo kiisii toddobaad u ahaa Birqood 2 sano ka hor, halka ay ku soo doorteen ilaa 51 golaha dhexe, maadaama baahida ka jirta waddanka. Kii Birqood uu ahaa 47 xubnood, halka guddida fulinta ay 15 xubnood ka dhigteen. Ebando markii ugu horreysay xisbigu doortay qof female guddida fulinta ku soo daray. Congratulation baan leeyahay Sucaad. Waxbaynu kusii dheeraan mahayo, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa haddana inaan video yar oo documentary ah oo hadda lasoo duubay oo indhihiinayni macallin ah inaad daawataan waxqabadku sameeyey within 4 years xisbigu. Ugu dambeyn, waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo Cabdi Maxamuud Cumar iyo hogaamiyaha xisbiga Cabdi Maxamed Rashiid, dhammaan DDSI meel walbay joogaanba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qormadeenna waxaan si kooban ugu eegi doonaa labadii sane iyo xoogaa kadib shirweynihii toddobaad ee xisbiga ee ka dhacay magaalada Birqood, guulihii ugu waaweynaa oo xisbiga ka soo hooyey dhanka horumarinta iyo weliba jihaynta dowladda. Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya waxa uu mudnaanta koowaad ilaa iyo afraad uu qaatay sanooyinkii lasoo dhaafay waa horumarinta biyaha. Haddaba waxaa lasoo iibiyey riigaga qoda ceelasha dhaadheer oo gacan weyn ka geystay in deegaanka laga fuliyo ceelal dhaadheer oo hadda ka hor aan lagu riyoon jirin in deegaanka laga fuliyo. Waxaa xoogga la saaray daraasaadka biyaha, iyadoo la helay natiijooyin taariikhi ah oo biyo looga helay goobo lagu yaqaanay biyo la'aan, sidii bankii Habaar Waalide oo magaciisa loo bedelay Duco Waalid. Waxaa kaloo lagu guulaystay qodaalka ceelasha abid laga qodo kuwii ugu dhadheeraa deegaanka, sida Xarshin, Marsin iyo weliba Yoocale. Waxaa kaloo la qaatay istaraatiijiyadda biyo ururinta oo xoogga la saarayay qodaalka biyo xidheennada iyo weliba baraagooyinka. Mashaariicaha biyogelinta ee magaalooyinka oo ah sagaal mashruuc 4 sano ka hor, hadda waxay marayaan 25 mashruuc. Ceelasha dhaadheer oo 4 sano ka hor ahaa 80 ceel, haatan waxay marayaan 230 ceel, iyadoo qaarkoodna weli dhismuhu hawshoodu ay socoto. Tirada biyo xidheennada oo 4 sano ka hor ahaa afar, hadda waxay marayaan 20 biyo xidheen, iyadoo toddobana ay socoto hawshoodu. Iyadoo la adeegsanayo satellite-ka iyo farsamooyinka casriga, waxaa afartii sane ugu dambeysay la sameeyey 140 daraasadood oo lagu ogaanayay biyaha dhulka hoostiisa, halka 4 sano ka hor ay ahaayeen 60 daraasadood oo keliya. Waxaa daboolka biyaha nadiifta ee magaalooyinka la gaarsiiyey 75%. Waxaa daboolka biyaha nadiifta ee miyigana la gaarsiiyey 62%. Mashruuca biyogelinta ee magaalada Jijiga oo 20kii sane ugu dambeeyey, xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya wuxuu jiho cad u qaatay in si kama dambaysa loo soo gabagabeeyey mashruucan, magaalada Jijigana ay hesho biyo rasmi ah oo habeen iyo dhaar shacabku ay heli karaan. Taasina waxay suurto gelisay in xisbigu uu ku guulaystay in mashruucaasi guud ahaanba lasoo gabagabeeyey, iyadoo waqti xadirkana ay socoto in laysku rakibo tuumbooyinka ceelasha biyaha ka soo qaaday ee mara bartamaha magaalada Jijiga, gaar ahaan jidka wadnaha u ah, iyo weliba kuwa xaafadaha kala duwan isuu gudbinaya. 2 sano iyo barhkii sane u dambeeyey waxaa magaalooyinka deegaanka laga dhisay 7 kilomitir oo waddooyinka laamiya, 20 kilomitir oo gowraca, 40 kilomitir oo leydhka magaalooyinka oo 3 kilomitira ka mid ay yihiin solar lightka oo laga sameeyey waa Jigjige, laba buundo cageed oo laga sameeyey magaalada Jigjiga, afar buundo iyo weliba 359 kilomitir oo waddooyinka jayga xaadhidda iyo weliba dayactir. Horumarinta iyo maarinta dhulka magaalooyinka, si sida ugu habboon looga faa'iidaysto khayraadka dhulka oo hantida ugu muhiimsan ee magaalooyinka, islamarkaana looga dhigo mid tashiilan, waxaa la soo saaray xeer nidaameedka liiska magaalooyinka tursigiisu yahay 34-2005.
Iyo muxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga ahna ra'iisul baarlamaanka oo ku guulaystay cayayaankii ka hoos kacay ee doonay inay maaragtay niminjaxaabiyaan ee laga adkaaday, madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigu.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa mahadnaq iyo hambalyo dadka dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha DDSI sameeyey.
Xafladdan quruxda badan ee dadkan intuu la egyahay aad aragtaana meel la kala istaaga lala-yahay isu keenay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqa, aan ugu hambalyaynayaa oon u soo dhoweynayaa dhallinyaradaas. Marka labaad, dadkii ajiibay martiqaadkooda iyo xafladooda inay soo sharfaan oo muxuu ahaa odayaal dhaqameed, culamaa uddiin, siyaasiyiin nooc walba leh oo ay ka mid yihiin gobollada dadka madaxda ka ah, wakiilada meeshan u jooga, mathalan Puntland, Jubbaland, Khaatumo, dadkii madaxda u ahaa ee meeshan muxuu ahaa lasoo casuumay ee soo ajiibay inay meeshan yimaadaan, aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa, u soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulligiin dadka muxuu ahaa sharafta leh ee meeshan isugu yimid ee caawa u dabaaldegaya 4tii sane ee lasoo dhaafay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya DDS, hambalyadoodii iyo taageeradoodii dadka u yimid meeshan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Raxmatullaahi wabarakaatu. DDS, DDSI, DDSI. Caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay. Horta marka hore waxaan hambalyo aan u soo jeedinayaa dhalinyartii quruxda badnayd ee stageka soo istaagtay, ee inoo diyaarisay xafladdan quruxda badan ee mataqaanaa isku keentay, siday gabadhu inoo sheegtay, dadka degan ee magaalada Minneapolis oo xusaya maanta quruxda iyo mataqaanaa mujtamaca ka muuqda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ama Somali Ethiopian region. Horta waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ta kale waxaan halkan mataqaana mahad muxuu ugu soo jeedinayaa cuqaasha, odayaasha, salaadiinta, dhalinyarta, haweenka, dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin sida mataqaana u ajiibteen casuumaddan iyo xafladdan quruxda badan ee maanta ugu daafurayno ama mataqaanaa muxuu ahaa ku eegayno ama mataqaanaa ku tusayno deegaankayaga iyo dadkayaga iyo dowladdaydu horumarka iyo mataqaanaa muxuu ahaa iyo waxqabadka ay samaysay oo aan ahayn hadal laakiin tangible, wax cad aanu tusi doonno ayaad leenahay. Markaa aad iyo aad baad ku mahadinaya. Runtii 20 sano ka hor suuragal ma ahaateen inaan halkaa istaagno oonu idin idhaahno waxaan u taagannahay DDSI. DDSI waxaa dhaliyey ummado u soo halgamay oo halkaas soo gaarsiiyey oo xuquuqdii iyo mataqaanaa muxuu ahaa iyo mataqaanaa muxuu ahaa bahdilkii lagu hayay qowmiyadaha walaalaha ee Itoobiyaanka ah oo iyagoo iskaashanaya from north to south to east to the middle, Oromo, Somali, Tigre, Amharo, Benishangul, everybody iyagoo iskaashanaya waxa ay tuseen in mataqaa heryadii iyo mataqaa dhibkii saarnaa iska qaadeen, dhalisayna maanta calanka iyo dowladda quruxda badan maanta aynu u dabaaldegayno horumarkeeda. Marka laguma keenin daya, laguma keenin dabaaldegaa maanta u taagannahay. Waxaa lagu keenay dhiig baa lagu keenay, waxaa lagu keenay sacrifice, maal baa la daadiyey. Marka alxamdulilah baa leenahay, idinkana waa idin mahadnaqaynaa, dowladda iyadana waanu mahadnaqaynaa. Runtii kolley programka ku jirtaa warbixin dheer oo ku saabsan waxqabadkii 4tii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaan siduu waddankaygu isku bedelay, siday dowladda wax u qabatay. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaan leeyahay gacmo furan, waddanku waa waddankiinnii, wuu inaga wada dhexeeyaa. Waxaan leeyahay mataqaanaa guul dhammaan Etoobiya, guul gaar ahaan DDSI. Wassalaamu calaykum.
Dadka sharafta leh meesha isugu soo ururay, rag iyo dumarba leh, wada islaamka ee Soomaaliya, af qura ku wada hadlaya, waxaan ku celinayaa oo leeyahay habeen wanaagsan. Intaa ka bacdi waxaan ka imid magaalada Jigjiga, waxaana ka imid bishii Abril. Waxaan ka maqnaa 8 sano. 8-daa sano ka hor way jirtay dowladda kirilku, laakiin waxay ahayd mid magaca.
Oo miisaaniyadda gacanta loo geliyo mashaariic beenbeena ku qaadan jirtay, wax alla waxay dadka u kordhin jireen inaanay jirin. Taasaana keentay ammaan darrida iyo dad intay kacaan inay yidhaahdaan gobonni baanu doonaynaa. Wixii ka dambeeyey ninka haddeed ba leeyahay Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxay noqotay meel la tartanta Itoobiyada kale. Haddaad aragtaan ood hore u arki jirteen ama aad malaynaysaanba waxay ahaan jirtay, waad yaabaysaan, waayo Jigjiga oo madax ahaan jirtay magaalo madaxda hal laamiyoo qura lahayd. Laamigaa haddaad dhinacaa uga baxdana kabtaada mid baa maqnaan jirtay oo dhoobadu la hadhaysa. Iminkana meel kasta oo aad marto laamidu waa toos baad ugu soo dhacaysa. Marka dadku marka ay arkaan waxyaabaha caynkaasa ee dhulkooda laga qabanayo inay gacan siiyaan oo ay daacad u ahaadaan baa fiican. Xisbiga DDSI wuxuu bedelay xisbi la odhan jiray Lego 2 oo raggii hore ay sameeyeen Cabdilmajiid iyo ay ka mid ahaayeen. Waxba wuu qaban waayey, kankada baa bedelay. Waxaana loo baahan yahay in adeed baley la taageero, waayo meel kasta oo waddankeenna maanta waddaa kaaga soo baxaysa, xataa meelo aan awal adeed baleeyahay wax alla waxay tahay aan la aqoon oo Raaso oo kale ay ka mid tahay ayaa hadda laamiyadu marayaan. Marka waxaan Soomaaliya idinku adeed baleeyahay idinku waaninayaa, wanaagga waa la raacaaye ha la raaco.
Thank you very much. Maantay waxaan caawa waxaan u imid inaan kala qayb qaato shacabweynaha magaalada Minneapolis, dadkayga aan aad iyo aad u jeclahay, xafladdan oo laga hadlayo horumarka ka jiro deegaanka Soomaaliyeed ee dalka Ethiopia. Waxaan rabaa mowduuca inaan ka hadlo oo ah horumar. Adduunka waxaa lagu tartamaa waa horumar. Adduunka waxaa lagu faanaa waa horumar. Waxaa xasuustaa dalka anoo yar ba, waxaa xasuustaa nin yar inaan ahan waa taasaa ku arkaysa. Waxaa xasuustaa dalka China oo TV-ga markii laga soo daayo dadku dhan baaskiil ay wada jireen. Waa waqti anigu 10 jir, 12 jir aan ahaa, waqti aad iyo aad u dhow, 10 years ago hadday ugu badato. Markaas baan haddeerna waa aragteen, China waxaa la dhahaa waa dalka labaad oo ugu lacagta badan adduunka. Way ka hormartay Ingiriiska, way ka hormartay Faransiiska, way ka hormartay dalalkii ayada guumaysan jiray. Maantay Maraykankana way soo qabanaysaa baa la dhahaa in 10 sano, 20 sano. Waxaasna waxaa keenay waa horumar, waa dadaal. Sheeko yar baan rabaa inaan la qaybsado. Nin ila shaqeeya wuxuu i weydiiyey maalin aan saas u fogeyn, 8 bilood, 9 bilood ka hor, markii hawsha mataaneynta iyo waxaasaan bilownay, wuxuu igu yidhi, "Niyahow, Soomaaliya itusi, face maarata YouTube Soomaaliya iga tusi." Markaasaan waxaan u shiday Jigjiga iyo siday u qurux badan tahay iyo jidadka iyo maaragtay dadkeeda, waayo isagu ma yaqaano Soomaali buu arkay meesha soo socotay iyo deegaanka. Waxaa dhacday marka Jigjigaa tusay, waxaa tusay jidad dhisan iyo iskuullo iyo collegeyo iyo ceelal la qodaayo iyo waana wax lagu faano. Markuu arko wuxuu yidhi, "Wow, niyo, Somalia looks very good, it looks beautiful." Marka haddeer waxaan rabnaa Soomaaliya inay Jigjiga u ekaato, Soomaaliya laftigeed inay Jigjiga u ekaato.
Qofkuna waa inuu ku faanaa meeshuu ka yimid. Soomaalidu waagii hore waxaa la dhihi jiray, ma ogtahay, Soomaali weyn waxay ahayd dhul bay ahayd dhul. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qarniga hadda lagu jiro Soomaali weyn inay tahay dadka, in dadka la jeclaado inay tahay wadaninimada ugu muhiimsanna inay tahay dad jacayl, ma ahan dhul jacayl. Dhulka dadka magaca siiyo. Hadda deegaankan hadday Soomaalidu dhan ka guurto, ma la dhihi doono deegaanka Soomaaliyeed. Hadday Soomaaliya Soomaalida ka guurto, ma la dhihi doono Soomaaliya. Waxaa magaca yeela doono qofka meesha markaas joogo. Marka wadaninimadu ma ahan dhul jacayl iyo magaalo jacayl. Wadaninimadu waa dad jacayl. Waa inaad dadka jecelnahay, waa inaad dadka waqti gelinaa, waa inaad dadka value gelinaa. Markii dadkeena aan wax barno oo aan difaacno oo biyo aan siino, markaas dadkeena waa qurxoonaanaya. Markay dadkaaguna qurux badan yihiin, adna waa qurux badan tahay. Laakiin anigu markaan koraayay, Soomaalidu waxay ahaayeen dad fool xun, waayo Soomaalidu waxay ku jireen, way qaxaayeen, refugees bay ahaayeen. TV-ga maalin kasta waxaa laga soo dayi jiray dagaalada ka socday Muqdisho iyo abaarta ka socotay Baydhabo iyo dadka qaxaya iyo Kakuuma iyo maaragtay maxay xerooyinka qaxootiga. Marka adiga waa isnacaysaa markii dadka ku dhahaan, "Ma Soomaali baa tahay?" Waxaa dhahaysaa, "Maya, no, no, I'm not Somali, I'm from Eritrea, I'm from Uganda." Meel kalaa sheeganaysaa because dadkii baa fool xumaaday, because masiibaa ku dhacday. Marka waa in laga fekeraa, waa in laga fekeraa horumarku. Securitygaa shaqa lahaa oo malaynaya waxayna sugaynaa. Marka walaalayaal, waa in laga fekeraa sida dadka loo difaaci lahaa. Maxaan ka baranay America? Maxaan ka baranay Minneapolis? Waxaan ka baranay in sharciga la ilaaliyo, kala dambaynta la ilaaliyo, dadkana lagu dadaalo, waxbarashada lagu dadaalo, horumarka lagu dadaalo. Marka maantay waan taageersannahay horumarka ka jiro deegaanka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo raba inaan idiin sheego, 10 more minutes, waa hadli karaa 10 more minutes, don't worry. Marka waqtiga ma idinku dheereynayo. Horta waa mahadsantihiin, laakiin waxaa raba inaan idiin sheego, waa in la taageeraa horumarka ka jira Jigjiga, waa in la gaarsiiyaa deegaanada kale, Dhagax Buur iyo Goday iyo meelaha kale oo dhan. Waa in dadku ay is dhegaystaan oo maarata isfahmaan. Waxaa muhiima, fiiriya, haddeer yar baa wuxuu yidhi taariikhdii Soomaaliya ayay soo celisay deegaankan. Waa runtiis. Airportka Jigjiga waxaa la dhahaa Wiilwaal, soo maahano? Masanaa qaldan? Haye, waa taas, waa horumar waaye. Taalladii Sayidkana maanta Jigjigay taallaa, soo maahano? Annakan waxaa idiin ballan qaadnay, mar horena u sheegnay, in magaaladii Sayidka uu ka yimid oo ahayd Taleex in magac loo bixi doono magaalada Minneapolis. Waxaa kaloo haddeer aa maqasheen magaalada Boosaaso iyo Minneapolis in la mataaneeyey. Waxaana loo mataaneeyey ma aheen inay Boosaaso ka fiican tahay magaalooyinka kale. Waxay ahayd keliya codsi ka yimid dhallinyaro Soomaaliyeed oo is soo abaabushay. Aniguna waxaan aaminsanahay in la reward gareeyo qofka effortka muujiyo, qofka dadaalka muujiyo, waxbaa loogu daraa. Hadday group ku yimaadeen ay dhihi lahaayeen Kismaayo aan samaynaynaa, waan ugu dari lahayn. Hadday ka yimaadeen Jigjiga, waan ugu dareen. Haddeerna waa diyaar baan u nahay inaan ugu darno oo aan taageerno. 500 oo magaalaa ku taala America. That means, taas waxay ka turjuntaa in tuulo kasta iyo deegaan kasta iyo gobol kasta lala mataanay karo magaalooyinkaas. Haddii haddeer kabacdin aa rabtiin inaa magaalo mataanaysiin oo laydin dhaho ma la samay karo, waxaa dhis, of course, Boosaasoba waa la sameeyey. What's the difference between Boosaaso and Jigjiga? You know? Marka waa jid cusub oo loo furay Soomaalida. Waxaana rabnaa in isolationka Soomaalida lagu sameeyey ama go'doonka Soomaalida la geliyey in laga qaado. Thank you very much. Marka waxaa rabaa inaan idin salaamo reer Minneapolis. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Reer Jigjiga iyo deegaankanna waa idin taageersannahay. Albaabkeenna waa furan yahay. Waxaa rabtiinna waa samaynaynaa, insha Allah.
Walaalayaal, waxaa nasiib u helay inaan ka dego airportka caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal International Airport, Jigjiga. Sanadkii tegay ayaan tegey Jigjiga 2013-kii. Runtii ma soo koobi karo farxadda iyo horumarka aan ku arkay Jigjiga. Idinku waxaa la idiin shiday PowerPoint baa la idiin shiday, laakiin Minneapolis iyo Jigjiga anugu faraq u dhexeeya ma garan karo. Waxaan indhahayga ku soo arkay Nabadgelyo ka jirta magaalada Jigjiga. Waxaan soo arkay horumarka ganacsi ee ka jira magaalada Jigjiga. Waxaan soo arkay horumarka waxbarashada ee ka jira magaalada Jigjiga. Runtiina waa sharaf, waana wax lagu faano. Qof kastoo Soomaaliyana waa guul uu ku faani karo oo u soo hitay. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii suurtogeliyey oo ah shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ugu horeeyo madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Rashiid. Waxaan ku rajo weynahay safarkayga labaadna dhulkii qiimaha badnaa ee magacyadooda laynoo sheegayey ee Nogob iyo Wardheer iyo Liibaan iyo Shiniile iyo Afdheer iyo inaan tago haddii Ilaah awoodda la idmo, oo aan safarkayga ku koobnaan Jigjiga keliya. Walaalayaal, dadku waxa uu ugu fiican yahay uguna sharaf badan yahay marka uu haysto nabad. Runtii wax igu kalifaya wax aanan soo arag inaan idiin sheego ma jiro, laakiin markii aan tegay magaalada Jigjiga aan soo arkay nabadda ka jirta, wallaahi runtii aad baan u qiirooday. Waxaan gaadhay heer ilaa layahay, "Warsiyaad, aduu ma Jigjigaad u socotay?" Waayo wakhtigii aan ugu talagalay wakhti ka badan baan joogay. Waxaan rajaynayaa inaynu, haddaynu nahay dadka qurba joogta Soomaaliyeed guud ahaan, aynu horumarkaas taageerno oo aynu dhiiri gelinno, kuna dadaalno inuu horumarkaasi sii socdo oo uu noqdo mid guulo waaweyn sii gaadha. Waana waajib innaga inaga wada saaran. Runtiina waa hoygii ummadda Soomaaliyeed Jigjiga. Gebagabadii, Jigjiga ha noolaato, gobolka Liibaan ha noolaado, Afdheer ha noolaado, Wardheer ha noolaato. I love you all. Thank you very much.
Xafladan quruxda badan ee sida sharafta leh looga soo shaqeeyey, dhammaan dadkii soo shaqeeyey, waxaan runtii leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaguna haddaanan martidii kasoo qaybgalayaashayd, runtii waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan ahay ama ka mid ahaa, sidaan aad arkaysaan ama halkan aad daawanayseen, dadkii ka qayb galay ee uga tegay Minneapolis bil mushahaar anoon qaadan, carruurteeda uga tegey si aan uga qayb galo nabadda markii laga sameynayay 2010 September ilaa iyo October 21. Bil ayaan ku maqnaa dhulkaasoo dhan annagoo soo marnay. Dadkii la socday qaar baa halkan jooga, Cornel Mursal baa jooga oo runtii la socday, Faaduma ayaa joogta runtii. Markaa waxaa jira dad badan oo aan isla soo marnay dhulka. Madaxweynaha Cabdi Cumar waxaanu uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee markaa dhulka mara Jigjiga ilaa iyo Dirdhaba, Qabridahar, Birqod, Xengoosh. Waxaanu tagnay meesha colaadda lagu go'aansaday in runtii aan ka dhigno nabad in lagu go'aansado oo runtii waa gere go'an.
Good evening, everybody. It is the fastest growing economies in Ethiopia, that is Kilil 5. I presented this paper in Ethiopia some months ago, and the title is, I'm not going to talk about it, all of it, but it says, "An Exemplary Success Story of Kilil 5, a Litmus Test of Federalism and Unity in Diversity at Work in Ethiopia." I have a special attachment and admiration for the people of Somali State, somehow connected in blood and water with you guys. I love you all, and I'll always be at service in any circumstances you ask me to do. I'm going to make my speech very brief because I got all these papers to read, but I'm just going to read just briefly. Just the success stories, basically some numbers that are in Somali State of Ethiopia. As you know, Kilil 5 is an autonomous administrative state equal or even more equal to other states in Ethiopia.
I say this more equal because the Somali state is more Ethiopian than the other states in Ethiopia. That is what makes you very proud of your country and your state. And that's why you are also working hard to develop the state. That's why also is one of the fastest growing economies. Economically, socially, culturally, and infrastructure-wise. I'll give you an example. Before the military regime, or before the EPRDF took over, only one. Now, how many do we have? Over 51 secondary schools. Preparatory college, there was none. Now you have over 20 preparatory colleges. There was no university before. Now you have one of the largest universities in Ethiopia, Jijiga University. Let's look at health. There were only 20 clinics when EPRDF took over. Now you have over 800 clinics in Kilil 5. In terms of health centers, you had nothing, no health center in Jijiga before, or Kilil 5. Now you have over 60 health centers. Okay, you have also one of the largest referral hospital, that is Meles Zenawi Hospital, and also you have the international airport, and also roads, electricity, and many other things. I just want to say one word. Keep the good work, keep working hard, get united, and also contribute to your state. Go and invest in Jijiga. Don't waste your time. Your rewards or return of investment will be much, much higher in Ethiopia, in particular Somali state of Ethiopia. Thank you for the opportunity. I appreciate it, and have a great evening.
Waxaan salaan u soo jeedinayaa marti sharafta qaaliga ah, odayaasha, salaadiinta, dhallinyarada, hablaha, hobollada qaaliga iyo siyaasiyiinta gobolkeenna. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan idin yar saxayaa magaca. Wuxuu igu yeedha magacii aabbahay oo Xasan Aloore ah, laakiin aniga Khadar baa la dhaha, Khadar Xasan Aloore. Waxaan sharaf ii ah maanta inaan idinkala qayb galo dabaaldegga dowladda deegaanka Soomaalida oo maanta maraysa heer ayna hore u soo marin. Dowladda deegaanka Soomaalida halkaasay ka soo bilowday samir iyo dulqaad iyo dagaal iyo howlo badan oo ay soo mareen kadib. Dowladdu cusbayd ee 1991 ka dhalatay Etoobiya waxay suurto gelisay in xukunkii la daadejiyo oo gobol gobol laysku maamulo, ciddii israaci karta iyo ciddii isku isra. Etoobiya qaybteenna Soomaalida waxaa soo martay maamullo kala duwan. Maamulladaas wax way qabteen, lama odhan karo totally waxba ma qaban, laakiin waxay ku socdeen speed gaabinaya oo aan la jaan qaadi karin Etoobiya inteeda kale. Kadib markii uu xisbigan cusub uu la wareegay talada gobolka, waxaa bilaabmay in xaddigii ama xawligii horumarka ee gobolku uu ku socdo xawli la jaan qaadi kara ama ku dhow dhow Etoobiya inteeda kale. Waxay dhib weyn inaga haysan jirtay oo aan faa'iidada laga gaadhay la soo koobi karin jidadka. Waxaan ku faanaynaa oon jecelnahay inaan ku celcelinno qof kasta oo waddaniya meesha uu Ilaahay ku beeray inuu ku faano oo uu jeclaado. Waddaninimadu way nagu yar tahay haddaan Soomaali nahay. Etoobiya haddii aad ka timid iyo Soomaaliya iyo NFD iyo Jabuuti, qof walow Soomaaliya waxaan kula talin lahaa in uu jeclaado meesha Ilaahay uu geographically dejiyey, uu ku faano, taageero. Dowladdanna waxaan ku taageerayaa saddex qodob. Kow, dowladda uu madaxweynaha ka yahay Cabdi Maxamuud Cumar waxay ku guulaysatay inay samayso ciidan deegaanku leeyahay.
Taasi waa number 1. Talabaad, dowladdaasi waxay ku guulaysatay inay outreach ama la xidhiidho qurba joogtii gobolka u dhashay oo ay maskaxdooda iyo muruqooga iyo maalkooga ka faa'iidaysato oo horumarka ay ka qayb qaateen. Laba. Ta saddexaad, waxa uu ku guulaystay dowladda uu hogaamiyaha ka yahay Cabdi Maxamuud Cumar in markii ugu horreysay lagu qabto kulankii qowmiyadaha shucuubta Itoobiya oo aqoonsaday in ay kililka shanaad iyo Jigjiga tahay meel ka mida Itoobiya. Aniga waalid ka mida waalidiinta Itoobiya qaybta sare degan waxay weydiisay Jigjiga University markii la furay, ardaygeyga ay dhashay oo lagu soo qoray Jigjiga University, waxay igu tidhi, "Jigjiga Muqdisho intay u jirtaa?" She had no idea in ay xitaa Itoobiya ka tirsan tahay Jigjiga. Marka waxaan ku faanaynaa oon ku celcelinaynaa in dowladdani ay noo horseeday inaan isgaranno wadaniyadda iyo ma taqaannaa meesha aan ka soo jeedno, horumarkan aan ka qayb qaadanno. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka la gaadhay in dhallinyarta anigu aan ka mid ahay ay ogaadaan potentialka ku jira oo ay wax soo saar sameeyaan. Waxaan qoray afar buug oo uu ka mid yahay buuggaas oo la yidhaha Dhaqasha Waa Geel. Waxaan ka soo saaray magaalada Jigjiga. Waan ku faanayaa, waan u soo shaqeeyey, waxbaan ku soo bartay, waxna waan ku qoray. Waxaan rabaa dhallinyarada meel kasta oo aad ka soo jeedo inaad ku faantid, wax u qabatid, wax ka qortid, research ku samaysid. Waxaanan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aan u mahad celiyo dhallinyaradii sidan quruxda badan u soo qabanqaabisay xafladdan lagu taageerayo shirkii sideedaad ee labadii sanaba mar u dhaca Xisbiga Shacbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya oo dhowaan ka dhacay gobolka Nogob, caasimadiisa Fiiqeed. Waxaan leeyahay dhallinyaro, waxaad tihiin ubax noo soo baxay, waxaadna runtii caawa muujiseen in aad barbar dhigi kartaan shir u dhigma shir ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loo qabto midkiisii labaad ee aan isleeyahay dad baaxaddan tiradoodu la eg tahay yaa meel isugu iman kara, oo inta hoolku uu maanta qaaday, hoolkan weyn eed aragtaan, in lamidihii ay bannaanka taagan tahay. Kii kan ka horreeyey wuxuu ahaa kii January 31-deedii 2011 ay inoogu qabteen hotelka Marriott Minneapolis, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq oo ah guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo ku saabsan waxqabadka shirkan. Aan ku horeeyo, aanu idhaahdo si aad waddanka u barato. Waxaan isleeyahay umaba baahnidba inaad dhegaysato fanaaniintuna baad u baahan tahay, aan xidigaha inaad dhegaysatee uma baahnid inaad Google iyo Wikipedia midna gasho, waayo fanaaniintu waxay u qeexeen sagaalkii gobol ee uu gobolku ka koobnaa mid mid iyo degmo degmo. Wayna ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ay bandhig fanaadka caawa una daadihinayaan inaguna soo bandhigeen. Wuxuu soo dhisay dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee u shaqaysa dadka oo runtii ka gaadhay guulo doora horumarka nabadgelyada iyo waxbarashada. Oo horumarkii muxuu noqonayaa? Wax walba oo dhan baa kusoo biyihii laga hadlayay, cajaladu ka hadlaysay baa ku jira. Waxyaalaha ay dowladdu qabatay maxaa ka mid ah? Dhowr qodob baan iyadana aan dul istaagayaa, oo midka koowaad uu yahay waxay ku guulaysatay inay deegaanka gaadhsiiso in ay 15 degmo oo cusub ku darto. Guul Soomaalida Itoobiya oo dhan usoo hoyatay bay ahayd, waana runtii waxaan la iska indhitiri karin. Waxaana markhaati aan cid walba u gashanayaa oo dowlad deegaanka xidhiidh ama ka warqab waafiya u leh in aanay horey u dhicin dowlad afar jira oo waxqabad intaa baaxaddiisu la eg tahay muujisa tantuu ka horreysay.
Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay, waxaa jira waddanku, dowlad deegaanku wuxuu lahaa hal caasimadda Jigjiga unbaa waxay lahayd city code, oo macnaheedu wuxuu yahay city code, city council bay yeelanaysaa, dowlad gooni isu maamusha ayay noqonaysaa oo ka mid a dabaqadaha dowladda, dowlad goboleedka iyo kuwa degmooyinka. City codeka waxaa la siiyey saddex magaalo oo deegaanka ka mid ah oo aan ahayn Jigjiga, oo kale ah magaalada Goday, Dhagax Buur iyo Qabridahar, oo saddexduba maanta city. Waa horumar weyn. Innaga marka maxaa laynooga baahan yahay? Ballantii aynu la gallay dowlad deegaankeenna waxay ahayd in aynu, haddaynu qurbo joogta nahay, degaankii inaan ka warhayno, maalgashanno. Maalgashigii oo ka mid tahay haddaad aqoon leedahay, haddaad lacag haysato, haddaad xidhiidh la samaynayso eheladii awal hore aan laga yaabo inaad war xidhiidh fiican oo joogta aadan la lahayn.
Caways wanaagsan. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan mahad u celiyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan iskugu yimid ee nagala qayb galahayo caawa DDS night. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo dhallinyaradii iyo guddigii soo qabanqaabiyey shirkan qiimaha badan ee Soomaaliya o dhan isu keenay. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan halkan rabaa inaanu salaan diiran aan uga mataqaanaa diro iyo shaqada wanaagsan ay u qabanayaan dalkooda madaxweynaha DDSI Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo afhayeenka baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Maxamed Rashiid Isaaq iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee hadda la doortay Mawlid Haayir. Waxaan leeyahay mataqaanaa Ilaahay kugu sahlo jagada cusub iyo xilka cusub, iyo madaxweynaha ku-xigeenka labaad Cabdixakiin. Marka intaa ka gudbo iyo Somali region in Ethiopia dadka ku nool iyo mataqaanaa aan wax yar naga siiyo brief bal Soomaalida kale ee reer Soomaaliya inay jirto Soomaalida Ethiopia oo mataqaanaa 5 milyan dhan inay ku nool yihiin waddankaas. Runtii Somali region waxaa weeye waa regionka ugu weyn ee labaad markii laga reebo Oromiya dhul ahaan, baaxad ahaan markii la eego. Dad ahaanna waa dadka saddexaad, qowmiyadda saddexaad ee ugu dad badan Etoobiya markii laga soo reebo Oromada iyo Axmaarada. Qowmiyadda population ahaan ku soo xigta ee saddexaad waa Soomaali. Marka numberka aan kaga jirno Etoobiya ma aha number easy ah. Number two waxaan ka nahay dhulka baaxadda Etoobiya ee labaad baan nahay oo ugu weyn. Number threena qowmiyadda saddexaad ee population ahaan ugu badan Etoobiya ayaynu nahay. Oo isu tegey xisbigii Leegada la dhihi jiray iyo xisbigii ONLF-ta ee qaatay nabadda ayaa isku tegey oo abuuray. Markaa uu ka dhashay xisbigan, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Etoobiya ayaa ka dhashay labadaa xisbi markay isu tageen. 4tii sane ugu dambeysay uu qabtay ama isma maamulka uu hoggaan ku hayo Cabdi Maxamuud Cumar uu qabtay. Runtii Soomaalida Etoobiya aad bay u soo dhaweysaa Soomaali weyn. Ama markii hadda loo eego meeshan waxaa iskugu yimid Soomaali o dhan baa ku idil. Puntland baa joogta, Somaliland baa joogta, Khaatumaa joogta, Ximan iyo Xeeb baa joogta, Soomaali oo dhan baa meesha joogta. Waad og tihiin in madaxweyne wafdi ka socda Soomaaliya Jigjiga lagu invite gareeyey si ay u soo arkaan horumarka uu gaaray iyo federalismka muhiimadda uu leeyahay. Runtii Soomaaliya waxaad moodaa hadda in federalismku ku cusub yahay, laakiin annaga 22 years ayaan system federalism ah ayaan ka mid ahayn oo weliba aan la noolayn qowmiyado aanu af Soomaaliga nagula hadlin, diintana aan isku diin aanan ahayn ayaan la joognay oo la dhaqmaynay. 4tii sane ugu dambaysana hoggaankii cusbaa ee Cabdi qaabtay wax badan ayaa ka qabsoomay. 115 arday oo ka timid Somaliland iyo 115 arday oo ka timid Puntland ayaa jaamacadda University of Jigjiga wax ka dhigata oo scholarship ay bixiyeen dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya wax ku dhigata. Marka taasaa ku caddaynaysa annaga in aanu Soomaalida Etoobiya aad aanu mataqaanaa u xiiseynayna ama Soomaalida kale inaan garab istaagno, wax la qabsano aan rabno, aanu soo dhaweynayno
Midnimada Soomaaliya, nabadgelyada Soomaaliya inaanu soo dhaweynayno. Runtii wakhtiga ayaa iga dhammaaday. Aad baad u mahadsantihiin. Caweys wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan horta kuma soo talagelin caawa inaan halka ka hadlo, laakiin waa ka hadlayaa, sababtoo ah waxa weeyaan meel ka mudan in laga hadlo meeshan ma jirto. Horta waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee halka fadhiya aan u sheego, Soomaali waa mid. Ama Etoobiya ha ku dhalata, ama Kenya ha ku dhalata, ama Soomaaliya ha ku dhalato, Soomaali waa mid. Soomaaliyey, Jigjigaan cagahayga soo dhigay inaan maaragtay ganacsi ka sameeyo. Meel ka fiican oo lagu noolaado runtii ma jirto. Yaa ka sameeyey waxaas? Waxaa sameeyey madaxweyne ku talagalay dadkiisa iyo dalkiisa in uu aayo uga tago, maaha inuu dhaqaalo ka sameeyo. Waxaynu u baahannahay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo kale, oo geedka hoos fadhiisanaya, uu maaragtay odayaasha geedka hoostiisa ugu tegaya, biyaha u waraabinaya xoolaha, jidka u dhisaya. Madaxweynahaasaa u baahantihiin. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay dhalinyarada ku nool amase kuwa halka jooga, waxaan rabaa inay support gareeyaan subaxii iyo habeenkii iyo galabtii, waqti kasta inay ogaadaan la'aantiis waxba ma suurtagaleen, laakiin idinka la'aantiin haddana waxba ma soconayaan. Ee gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba waxaa laga doonayaa inay raadiyaan ragga sida Maxamuud Cabdi Cumar u fikiraya. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ha noolaado. Waxaan kaloo leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, runtii waxaan rabaa inaan horta halka ka sheego.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay akhyaarta sharafta badan. Waxaa 100% ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato miit kulankan taariikhiga ah ee loogu dabaaldegayo 4tii sano ee ugu dambeysay horumarka ka dilaacay dowladdeegaanka Soomaalida iyo Etoobiya. Macnaheeduna waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ee East Africa ku nool way isku xidhan tahay, East Africa way isku xidhan tahay, Etoobiya way isku xidhan tahay. Wanaag walba oo ku soo kordha deegaankeenna waa maslaxo aanu u baahannahay. Waxaynu ugu dhagaheenu ugu fiican yihiin oo ugu jecelahay inaanu aragno dad Soomaaliyeed oo noloshoodu kor u kacday. Waxaana filaya waana wax ka farxin kara qof kasta oo Soomaaliya meel walba uu joogo. Marka shucuubta dowladdeegaanka Soomaalida Etoobiya meel walba joogtahay waanu dabaaldegaynaa, waanu ku soo dhawaynaynaa xilligan fiican ay marahayaan. Waxaan hambalyo khaasa u dirahayaa shakhsiyaadka taariikhdanada meel fiican ka galay xilligan xaadirkaa, oo ugu horreeyo afhayeenkii xisbiga dowladdeegaanka Soomaalida Etoobiya, Maxamed Rashiid, oo ah guddoomiyaha xisbiga. Waxaan kaloona hambalyo u dirahayaa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Etoobiya oo qabtay shaqo aada u qurux badan, taariikhdii dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiyana hab cusub oo qurux badan u dilaaciyey, ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay hogaamiye oo waxaan in badan sugaynay.
Mogtiin, mogtiin, dadweyno, mogtiin, waxa lagu degayo, lagu diirsadayo ina deeqa deeqa waa. Mogtiin, mogtiin, dadkaygo, inaan dowlad nahayo, madaxweyne doro dayaro aqoonliyo ducaqabi inoo kacay.
Dadka soo iloobo loo tago dalxiiskee. Wakaa dalkeenii deegaan qurxoono dadku soo iloobo loo tago dalxiiskee.
Wakaa dalkeeni wabigii durdurayo dunyadu ku taranto doog iyo cagar bale. Wakaa dalkeeni wabigii durdurayo dunyadu ku taranto doog iyo cagar bale.
Wakaa dalkeeni dadkii uudsanaado reer guuraagii degayo loo sameeyey deegaan. Wakaa dalkeeni dadkii uudsanaado reer guuraagii degayo loo sameeyey deegaan.
Wakaa dalkeenii diradkii inoo kacay duruustiya tacliintiyo dugsiyada u kacaya. Waka dalkeenii diradkii inoo kacay duruustiya tacliintiyo dugsiyada u kacaya.
Wakaa dalkeeni daqligii dhaqaalihii dib u soo noqdeen oo dii halkii laga baxay. Wakaa dalkeeni daqligii dhaqaalihii dib u soo noqdeen oo dii halkii laga baxay.
Wakaa dalkeenii macdantii dinaydiyo khayraadkii daboola la qodayo dahabkii. Wakaa dalkeenii macdantii dinaydiyo khayraadkii daboola la qodayo dahabkii.
Dhan kastoo la eegaba waxaa dhaqasha igu filan dhulkii aan ka beermo DDSI waa dahab. Dhan kastoo la eegaba waxaa dhaqasha igu filan dhulkii aan ka beermo DDSI waa dahab.
Dhagax buura waaniyo dhulka ciidda jarare iyo dhagax madoobaan dhulku maali doonaa. Dhagax buura waaniyo dhulka ciidda jarare iyo dhagax madoobaan dhulku maali doonaa.
Dhaxalkiisa doonaa. Dhaka doonayo ciid dhudub iyo galaadiyo dhinacyada Wardheerba dhaxalkiisa doonaa.
Nogob waygu dheertee, dhuxul iyo garbiyo fiiq iyo buurta dheerbaan dhab u xiisi doonaa. Nogob waygu dheertee, dhuxul iyo garbiyo fiiq iyo buurta dheerbaan dhab u xiisi doonaa.
Liibaan ma dhaafine dhinacyada nagayliyo filtuban dharaariyo eegiiseexan doonaa. Liibaan ma dhaafine dhinacyada nagayliyo filtuban dharaariyo eegiiseexan doonaa. Dhabtu dhabtu waa afdheeriyo, dabayaasha imay iyo dhuuxa raaso waan ku dhaadan doonaa. Dhabtu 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 waa afdheeriyo, dabayaasha imay iyo dhuuxa raaso waan ku dhaadan doonaa.
Dhan kastoo la eegaba waxaa dhaqasha igu filan dhulkii aan ka beermo DDSI waa dahab. Dhan kastoo la eegaba waxaa dhaqasha igu filan dhulkii aan ka beermo DDSI waa dahab. Dhan kastoo la eegaba waxaa dhaqasha igu filan dhulkii aan ka beermo DDSI waa dahab. Dhan kastoo la eegaba waxaa dhaqasha igu filan dhulkii aan ka beermo DDSI waa dahab.
Qabri daar dhexdiisiyo marsinkama dhargaaye, gabagabiyo dhuuraan dhallin raaci doonaa. Qabri daar dhexdiisiyo marsinkama dhargaaye, gabagabiyo dhuuraan dhallin raaci doonaa.
Dhugashada shiniiliyo diridhabiyo harahu uu Horan dhanta boodi doonaa. Dhugashada Shiniiliyo Diridhabiyo Harawo uu dhulku horan dhanta boodi doonaa. Marna webiga dheere goda dhinac ka marayo dhamida Shabeellaan dhirta daawan doonaa. Marna webiga dheere goda dhinac ka marayo dhamida Shabeellaan dhirta daawan doonaa. Caasimada lala dhacay dadku uu dhammaan qiray dhaldhalaalka Jijigaan waxmuushaaxi doonaa. Caasimada lala dhacay dadku uu dhammaan qiray dhaldhalaalka Jigjigaan waxmuushaaxi doonaa.
Ila hay hadhowre dhulkayo dadkoydii anigoo dhex jooga jeer wuu dhaaran doonaa. Ila hay hadhowre dhulkayo dadkoydii anigoo dhex jooga jeer wuu dhaaran doonaa. Dhankastoo la eegaba waxa dhaqasha igu filan dhulkii aan ka beermo DDSI waa dahab. Dhankastoo la eegaba waxa dhaqasha igu filan dhulkii aan ka beermo DDSI waa dahab.
Waa dhaantadii Shaba.
Dirirnoo curtiyo roob nagu da'o, daa'inkii Ilaah noogu deeqayo. Dirirnoo curtiyo roob nagu da'o, daa'inkii Ilaah noogu deeqayo.
Dib u soo cesho, doogna bixiyo diricnoo kaco. Dayactiro dhulkii dib u soo cesho, doogna bixiyo diricnoo kaco.
Danta kii kartee daacadnimo shaqada, daacadnimo shaqada aan ka daalino, aan ka daalino, Ilaahay ku daa. Danta kii kartee daacadnimo shaqada, daacadnimo shaqada aan ka daalino, aan ka daalino, Ilaahay ku daa.
Dalka iyo dadkuba way ku doonayaan. Dalka iyo dadkuba way ku doonayaan. Kaan ku diirsane dalka noo dhise, diriiriyo colaad dawada uu helo. Kaan ku diirsane dalka noo dhise, diriiriyo colaad dawada uu helo.
Webiyada durdura dalag beerashiyo abuurdaadiyo, abuurdaadiyo, abuurdaadiyo. Webiyada durdura dalag beerashiyo abuurdaadiyo, abuurdaadiyo, abuurdaadiyo.
Diridhaxanta iyo dulmi naga jiro, meel la daajiyo daadihii bulshada. Diridhaxanta iyo dulmi naga jiro, meel la daajiyo daadihii bulshada. Dalka iyo dadkuba way ku doonayaan. Dalka iyo dadkuba way ku doonayaan.
Kuwa way ku doonayaan.
Darbi dhaxanta iyo dayac naga jiro, goobka uu xidhay dowladnimo ahaanto. Darbi dhaxanta iyo dayac naga jiro, goobka uu xidhay dowladnimo ahaanto.
Xoola daaqsatada dhagakiile daaliyo haradiif naga jiro. Xoola daaqsatada dhagakiile daaliyo haradiif naga jiro.
Nabadooni dayartow ture, dayartow ture, xaqu doodayo, xaqu doodayo, Ilaahow ku daa. Nabadooni dayartow ture, dayartow ture, xaqu doodayo, xaqu doodayo, Ilaahow ku daa.
Gobladaawado damalaharsado, dalka iyo dadkuba way ku doonayaan. Gobladaawado damalaharsado, dalka iyo dadkuba way ku doonayaan.
Qaaliye qaradini wacnay qoraxay baynu tegi. Qabri Dahar janiyo nogogo roob baynu wada cawey. Una qaaliyay qaradini wacnay qoraxay baynu tegi. Qabri Dahar janiyo nogogo roob baynu wada cawey. Qarido dooglaho biyuhuna qulquli baynu qayda dhigan. Idoon qadax lahay cilalkon qaadin iyo doonbirtaynu qodan. Qarido dooglaho biyuhuna qulquli baynu qayda dhigan.
Shuba, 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 shuba.
Idoon qodax lahay cilalkon qaadin iyo doonbirtaynu qodan. Idoon qodax lahay cilalkon qaadin iyo doonbirtaynu qodan. Fari kama qodno quruxdii dhulke wali qarbahara qayb kama tagin qaruye la soco. Fari kama qodno quruxdii dhulke wali qarbahara qayb kama tagin qaruye la soco.
Naqaaliye qaradini wacnay Jigjigaynu tagi.
Haye, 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 haye.
Qaali dhagax madow qalmihii geelu dhalay baynu dhaydood qurquri. Naqaaliyey qaradini wacnay Jarar baynu tagi.
Jarar, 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 shuba.
Qaali dhagax madow qalmihii geelu dhalay baynu dhaydood qurquri. Markasaa qosli farxad qaylin iyo qudho wardheerna arag. Wadadaxlah markasaad qosli farxad qaylin iyo qudho godayna arag. Qodaalahay cilalkonqaadhin iyo qunditeenu qodan.
Haye, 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 haye.
Markasaad qosli farxad qaylin iyo qudha godayna arag.
Urwa, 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 urwa. Si.
Fari kama aqlaqo quruxdii dhulkii weli qarbahara qaybkama tagin quruxii la soco.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal si heer sare ah loogu soo dhoweeyey mudane Khadar Maxamed Colaad oo ka mid ah qurba joogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ka yimid dalka Maraykanka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Axmed Cumar.
Kadib markii ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya qaadatay siyaasado furfuran, islamarkaasna ay dadaal xooggan u gashay sidii qurbajoogta deegaanka loogu soo xidhi lahaa deegaankooda, ayaa waxaa si aan kala go' lahayn gudaha deegaanka ugu soo qulqulayay muddooyinkii ugu dambeysay qurbajoogta deegaanka u dhalatay ee ka imaanaysa daafaha caalamka. Haddaba waxaa gegida diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal Airport ee magaalada Jigjiga si heer sare ah loogu soo dhoweeyey mudane Khadar Maxamed Colaad oo ah qurbajoogta deegaanka oo muddooyinkii u dambeysay ku sugnaa dalkaasi Maraykanka, islamarkaasna ah gudoomiyaha hay-adda xoojinta dhalinyarada iyo ardayda laanteeda Waqooyiga Amerika, oo ah hay-ad ku howlan howlaha wacyigelinta dhalinyarada, islamarkaasna xafiisyo kala duwan ku kala leh daafaha caalamka iyo dalka gudihiisaba. Waxaana soo dhoweyntiisii kasoo qayb galay fanaaniinta deegaanka oo ay ka mid ahaayeen Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar, Nuur Caraale iyo Cali Dhaanto, iyo qaar ka mid ah xubnaha hay-adda laanteeda magaalada Jigjiga. Haddaba intaasi kadib mudane Khadar Maxamed Colaad oo warbaahinta la hadlay ayaa muujiyey dareenkiisa farxadeed, islamarkaasna qurbajoogta kale ee deegaanka ka maqan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashiga ee deegaanka.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo dhoweysay, mas-uuliyiinta iyo maaragtay fanaaniintii dowlad deegaanka Soomaalida oon qofna ka maqnayn, sidoo kale shacabweynaha reer Jigjiga dhammaantood iyo ururka dhallinyarada DYC oo hawshan soo qabanqaabiyey, qurba joogta aanu ka wada nimid Maraykanka ee iyaguna waddanka sii joogay. Aad baan runtii maanta u faraxsanahay, shucuurteedan ma soo koobi karo. Runtii waxaan ku odhan lahaa inay waddankooda ay ku soo noqdaan, soo maalgashadaan, kana faa'iidaystaan fursadaha maalgashi.
Isku soo wada duuba, ujeeddada imaatinka qurbajoogan ayaa waxay tahay shirweyne ay hay-adda xoojinta dhallinyarada iyo ardaydu ay 23-ka Disembar ee sannadan aynu ku jirna ay ku yeelanayso magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya.